Bismillahi raxmaan raxiim. 2 bilyan oo muslimiina ayaa adduunka ku nool. 1 bilyan iyo badh waa munaafiqiin. Badhkaa kale soo hadhay 2 milyan ayaa muxuu ahaaye cadaaladda u taagan. 3da milyan ee kalena way hurdaan, xaggana ma raacsana, xaggana ma raacsana. Laakiin waxaan qabaa haddii la baraarujiyo inay 3da milyan ay kacayaan. Marka waxaad ogaataa in aynu nool nahay waqti cajiiba, waqtigaasna munaafiqiintu ay badan yihiin. Qof waxaad arkaysaa cadaalad arkaya oo aan cadaalad daradii ka hadlahayn. Qof waxaad arkaysaa konaya waa runtaayo cadaalad dara jirta, laakiin waxba lagama qaban karo. Dadka kale uu sii niyad jebinaya. Marka waa munaafiq marmarsiya samaysanaya. Waxaad arkaysaa dad wadaada ah oo kubad daawanaya waqti aan kubadda la daawan. Waxaad arkaysaa dad wadaada oon xaqdarada ka hadlayn. Waxaad arkaysaa dad caalimiin oo yidhi waxbaanu baranay oon wax xaqdarada ka hadlahayn, gumaadka ciyaalka. Waxaad arkaysaa wadankoodiiyo burburay oo la iibsanayo, shilimo yar la siisanayo, ka aamusan. Waxaad arkaysaa dad taageeraya dadkii wadankoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo mustaqbalka ciyaalkoodii.